Alaikum saaxibi Cabdijaliil Cusmaan. Haddii aad tahay qof professional videographer ah amaba sawir qaada, waxaa laga maarmaan ah in aad haysata kaamirad haysata laba kaar uu galayo halkii mar. Sida aad halkan ka aragtaan, kaamiradan waa R6 Mark II, waa mid ka mid a kaamirooyinka aan adeegsada. Waxa ay qaadaa laba kaar ay qaadaa. Marka laba kaar ayay qaadaa. Muhiimadda aad laba kaar lagama maarmaan u tahay waxaa ka mid ah in haddii qof shaqo aad u haysa, maybe sawirro ayaad u qaadaysa ama muuqaal ayaad u duubaysay, halkaan hadduu stuck kaa noqdo amaba uu kaa xumaado amaba uu crash kaa noqdo, waxaad haystaa backupka. Labada kaarba waa ay kugu duubayaan detailskii. Laba copy ayaad heli kartaa, kana copy ayaad ka heli kartaa, kana copy ayaad ka heli kartaa. For example, kan haddii uu dhulkaaga dhaca, kan ayaa xogtii ku backup baad haystaa oo ah waa laba kaar. Marka haddii aad tahay qof professional, that's why aan mar kasta waxaan iibsadaa SD kaaro fara badan ayaan iibsadaa. Hadda SD kaarkan ayaan dalbaday aniga toddobaadkan. Waa SD kaarada loo yaqaana V60 128 GB waaye. Waxa uu yahay speed readkiisa waa 260, halka speed writekiisana uu yahay 100 uu yahay. Marka halkan ayaan haystay markii hore aan isticmaali jiray, iyo kan oo isna 4K V60 ah, laakiin different brand ah. Kan waa brown sidaad aragtaan, laakiin kan ayaan aad uga helay bluega. Isagana waa V60 XC-ga waaye oo integrated ultimate. Marka isna laba xabo kale ayaan dalbaday toddobaadkan. Marka boxkan ay soo geliyeen, sidaad ku aragtaanba, waa V60 128 GB waa. Sidaad aragtaanba, waa V60 128 GB. So in case haddii aad tahay qof photographer ah ama videographer ah, kaamiradaadana ay leedahay two slot card aad leedahay oo laba kaar gelin karta, waxaa muhiim ah in aad ugu yaraan haysata laba card halkii mar oo aad function duubaysa. For example, haddii aad xaflad duubaysa amaba shir muhiim aad duubaysa ama barnaamij muhiim aad duubaysa, waxaa laga maarmaa in halka kaamirada aad laba kaar gelisa. Marka anu 64 ma isticmaalo. Waxa ugu yaraan isticmaalo waa 128 GB ilaa iyo 500 GB baan isticmaalaa. So integrated baan isticmaali jiray. So midkan baan ka haystay. Of course, hadda laba kale ayaan dalbaday. So for now waa saddex on same brand waaye. Sababta waxay tahay aad u dooran kartaa V60gan 4K waaye. Number two, markaad xogta datada ka gudbinaysa ee iyaga aad ka qaadaysa SD cardkaaga aad ku shubaysa, waa faster. Waxaa laga yaabaa event dhan oo 4 saacadood aad soo duubtay amaba 5 saacadood aad soo duubtay, marka aad kaarkan ka goobinayso xogtii aad ku koobinaysa backupkaaga amaba SD cardkaaga, waxaa laga yaabaa inay qaadato less than 10 minute amaba less than 15 minute inaad ku koobiso 4 saacadood muuqaal aad duubaysa, halka SD kaarada noocan ah ee dad badan ay adeegsadaan laga yaaba in ay qaadato wax ka badan saacad amaba 2 saacadood in xogtaasi aad koobi garayso. Marka haddii aad tahay qof videographer ah amaba sawir qaado ah, waxaa laga maarmaan inaad adeegsato kaarasha loo yaqaana V60. V30 ayaa jira, V60 and V90. Marka V90ga waa xoogaa waa yar qaali, laakiin V60ga waad iibsan kartaan. So kaarkan camal hadda wuxuu ahaa 128 GB giisa 100 gina ayuu ahaa. So maybe waad dalban kartaan haddii aad ka heshaan. So kanna waa same laakiin different brand waaye, laakiin kan waa 256 gigabyte, 256 gigabyte waaye. So kana waa 128 GB gigabyte. And kaamiradeedana waa two slot ayay leedahay. So you can easily each camera laba. Always ana waxaan sameeya each camera ee aan fieldka u qaadanaya waxaan geliyaa laba SD card ayaan geliyaa kaamirad kasta laba SD card. So from there safe ayaan ahay. So haddii hal card uu iga burburo ama uu igu xumaado ama crash, waa ceeb in adiga oo function duubay oo muuqaalo qaaday ama sawirro qaaday aad clientii ku ceeboobtay, isla markaana kaarkii uu kaa istaaga amaba xitaa wax way ku dhacaan kaarkii uu kaa jaba amaba uu kaa lumaba. So probably waad u baahan tahay inaad backup haysato. Aad u mahadsantihiin.
Oo ha eegin.